بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 404aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 32aad ee min suurati Alaxzaab. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجز أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 404aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 32aad ee min suurati Alaxzaab. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa nisaaa annabiyi, nebiga haweenkiisiiyow, lastunna ma ihidiin, ka axadin qofna oo min annisaa'i dumarkii kale kamida lamid ma ihidiin. In ittaqaytunna, haddaad Alla ka cabsanaysaan, aad Alla ka baqaysaan, falaa takhdacna, ha u khuduucinina, ha jilcinina, bilqowli hadalki, oo fayatmaca aladii kii uu damco, fii qalbihi qalbigiisa uu ahaado, maradun jiro. Waqulna dhaha, qowlan hadal, hadalkoo macruufan wanaagsan oo wanaagiisa la yaqaano. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Alaxzaab oo madaniya ah oo Madiine kusoo degtay, nabiga markuu hijrooda kadib soo degatay, suuradihii soo degay kamida. Suuraddu waxay aada inoogu soo kala dhigdhigtay magaceeda duulaanka ay wadato Ghaswat Alaxzaab, isbahaysatadii gaalada Quraysh iyo Khadfaan iyo Yahuudba markay isa soo bahaysteen ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintii ay kula soo duuleen magaalada Madiina Almunawara, iyo sida nebiga iyo asxaabtiisu dhufayskoodii u qoteen oo halka ay dhufayska uga galeen. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala isbahaysatadii uu jebiyey, qalbigooda argagax ku riday, wax faa'iideeya khayr oo ay gaaraan aysan jirin, mu'miniintana dagaalka Ilaahay ka kaafiyey. Halkaa marka Ilaahay uu ku jebiyey, haddana Yahuuddii Ilaahay uga aarguday nebigiisii kadib markii ay ayagu ku xadgudbeen oo ay nebiga Ilaahay ballanka uga baxeen ee xumaan oo dhan la yimideen. Marka qisadaas soo dhammaata, aayaadka darsigeena ugu dambeeyey waxaan kusoo qaadanay darsigii ugu dambeeyey, aayadihiisi u dambeeyey, aadaab, masaa'il la yidhaahdo axkaam ku saabsan guryihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kusoo dejiyey aayaad khiyaargelin lagu samaynayo ummahaatulmu'miniin, xaasaskii nebiga, ee la leeyahay ama adduunyo doorta ama nebi Allah iyo rasuulkii iyo aakhiro doorta. Rasuulku waa nebiga Ilaahay, waana rasuulkii Ilaahay. Waxa uu shaqadiisa ugu badanna ay tahay dacwada iyo diinka Alle inay faafto, adduunyada iyo arrimaheedina in badan iskuma mashquuliyo. Waa imaanaya in marka dhowr bilood aan gurigiisii wax daba laga shidin, baahi daraaddeed in dhagax caloosha uu ku xirto ay imaan karto. Xaaladahaasi marka inay u sabraan oo Allah iyo rasuulkii iyo aakhira ay doortaan oo xaaladaha.
Iyagoo og ay dulqaataan, iyo haddii ay nafaqaad iyo adduunyo ay doonayaan in maaragtay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu diro ee uu sagootiyo oo ay raadsadaan niman adduunyo iyo waxyaabahaas haaya waay. Marka ay doorteen Allah iyo rasuulkii iyo aakhira ay doorteen ummahaatulmu'miniin ridwaanullahi tacaala calayhim. Waxaa kaloo Ilaah inoo sheegay in ayaga baaq loo jeediyey gaar haweenkii nebiga ee la yidhi haddii mid idinkamida, haddii midiin xumaanu la timaado iyo midii wanaag la timaadaba, haddee haweenka kale kuma xisaab ihidiin, oo midii xumaan la timaada cadaabkiia loo labalaabaha la yidhi. Midii wanaag la timaada oo Allah iyo rasuulkii adeecda oo camal wanaagsan la timaadana, muxsinaadka ajar weyn ayay leeyihiin oo idinka ahaa la yidhi. Marka haweenkii mu'minaadka ummahaatulmu'miniinka ahaa. Weli marka darsigeenna wuxuu ku saabsan yahay aadaab Allah subxaanahu wa tacaala uu amraayo haweenkii nebiga, haweenkii ummadda kalena, ummadii muslimiinta ah oo dhan haweenkoodoo dhanna ay ayagu hoos la raacsan yihiin oo ay la qabaan. Axkaamta iyo aadaabta hadda aayaadkan Ilahay inoogu sheegaya axkaam tahay waa aadaab amara Allahu tacaala biha nisaaa annabiyi wa nisaau lummati tabicun lahuna fi dalik. Sidaasuu Xaafid Ibnu Kathiirkii leeyahay aayaddan marka uu fasirinayo. Aadaabtan soo socota waa aadaab Allah subxaanahu wa tacaala ku halqabsaday haweenkii nebiga, dhammaanna ummadii muslimkaa haweenkoodina haweenkii nebiga ayay ku dayanayaan oo qudwo u ah, ayagaa ayayna la hoos tagayaan. Allah wuxuu leeyahay marka: yaa nisaaa annabiyi, nebiga haweenkiisiiyow, lastunna ma tihidiin, ka axadin min annisaa, mid axad oo dumarka kale kamida lama mid ahidiin xagga darajada iyo xagga fadliga, ma shabahdaan oo lamid ma ihidiin. In ittaqaytunna, haddaad Allah ka baqdaan waay, haddaad Allah ka baqaydaan oo Allah subxaana wa taala aad ka cabsataan, haweenka kale lamid ma ihidiin. Lastunna ka axadin min annisaa, xagga fadliga iyo darajada waay. Falaa takhdacna bilqowli, falaa takhdacna, ha daciifinina, ha jilcinina. Ikhdaacu lqowl waxaa loola jeedaa tarqiiqu lkalaam idaa khaatabna arijaal ayaa laga celina. Ha jilcinina hadalkiina markaad ragga la hadlaysaan, hadal jilicsan. Jileecu macnaheedu maaha hadal fiican ha ku hadlin lagama wado, ee waa hadalka ninka iyo naagtiisa isqaba ay iskula hadlaan oo kale. Ragga idinka ajnabiga ha ku hadlina, ajaanibta ha kula hadlina hadal jileec ku jira, oo naagtu yaysan ninka ajnabiga ula hadlin sida ninkeeda ay ula hadashoo kale. Falaa takhdacna, ha jilcinina, bilqowli, hadalka ha dibcinina, hadal macaanoo jilcan oo maaragtay soo jiidasho leh ha ku hadlina. Fayamaca, fa bisababi an yatmaca, inuu damco sababteed, alladii kii fii qalbii, qalbigiisa uu ku jiro, maradun, jiro. Maradkaani hadda waa maradu shahwa, fujuurun wa fusuuqun, faajirnimo iyo fusuuq ay qalbigiisa ku jirto. Ma aha maradka qalbiga ku dhaca waa labo: mid hadda iimaanka dhanuu dhaawacaaba waa maradu shubha wa shaki, munaafiqiinta ayuuna ku dhacaa, waana soo marnay, waid yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun aan kusoo marnay isla suuradan. Midna waa midka aayadan sheegaysa, waa maradu shahwa. Qofkan iimaankii waa leeyahay, qof muslimana waa yahay, laakiin naftii uusan xakamayn karin. Waxaan Ilaahay xaaraamtinimeeyey wuu og yahay, haddana naftii uusan celinaynin, iimaankaa ka daciifa, markaasuu xumaantii ku dhaqaaqa ama ku dhawaaqa. Saa daraaddeeda marka maradu shahwa qalbiga uga jira, kaasausan damac iyo u gelinin, hadalkiini ha jilcinina. Waxaa Allah subxaana wa tacaala ka reeba haweenkii muslimaadka in hadalkoodu ay u jilciyaan raggii ka ajnabiga ahay. Hala hadlina lama dhihin, oo aayadda qaybta dambe waxay tihi: waqulna, dhaha, qowlan, hadal, macruufan, wanaagsan. Waa ummadda markaad la dhaqmaysaan hadal wanaagsan oo cad, hadal cad ay bayinan waadix ah, laa labsa fiihi, kula hadla. Amaa hadalka jilicsan ee la jilciyey, la qaboojiyey, dareenka wata ee damaca dhalin kara, ma banaana naagtu ninka ajnabiga inay kula hadasho, ninkuna naagka ajnabiga inuu kula hadlaahi ma banaana. Hadalkaasi waa ninka iyo naagtiisa in iskula hadlaan unbisaa la ogolyahay. Laakiin nasiib darada maanta jirta, arrimihii oo dhan cagsiya laga dhigay. Dhallinyaradeenii dhammaan maanta markii ay kala ajnabiga yihiin, hadalla jinacsan oo aad soo jiidasho u leh, midba midkuu kasii jilcan yahay, geeraaro aad usii jilacsan ayaa laysugu dhawaaqaa, waaba lagu tartamaa, waaba loo ordaa. Gabdhihii ay ku dhawaaqayaan ayagoo amarka Rabi jebinaya. Maalinkii calaf alle isugu dara wiilkiiyo gabadhii saa hadalka jilacsanaa sanado iskula hadlaayay ayagoo kale ajnabiya oo dembi ku jiray, markii calaf alle isugu daray ay isguursadaan, hadal qallafsanaa bilaabanaya. Shalay ma ahaba kuwii hadalka jilacsanaa iskula hadlaayay. Ninkiina hadal, wiilkiina hadal qallafsan uu la imaanaa, gabadhina hadal qallafsan, hadallo culculus oo aanan naxariis ka muuqan, oo aan kalgacayl ka muuqan, oo soo jiidasho ka muuqan ayaaba meesha imaanaya. Dabeecadda dadku u bateen cagsil amriya laga dhigay. Wixii markii ay xalaasha isku ahaayeen laysugu baneeyey, markii ay ajnabiga kale ahaayeen ayay ku wada hadlayeen. Marka haddee shareecada Islaamka waxaasi waa mamnuucday. Gabadhii waa in ay hadal cad oo aan mugdi mugdi ku jirin ay naqataa hadday rag ka ajnabiya la hadlaysa inay kula hadasho. Waxa ay kula hadlaya inay ahaadaan war cad oo aan lablab ku jirin, laakiin hadal jinacsan oo dabacsan oo hadda midkii Qalbigiisu jiran yaho, xoogaa faajirnimadii iyo fusuuqii iyo qaabdarradu ku badatay, haddii lagula hadlo asaga dhan dhareerka daynaye, damac bilaabaya, haddee markaasi kaaha ku hadlina ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aadaabtaana dumarkii muslimiinta oo dhan ayaa la amraa. Waa yaa nisaaa annabiyi, nebiga haweenkiisiiyow, lastunna ma ihidiin ka axadin qofna oo min annisaa'i dumarka kale ka mida, in ittaqaytunna haddaad Alla ka baqdaan. Falaa takhdacna, ha jilcinina, bilqowli hadalki, fayatmaca markaa uu damco sababteed, alladii kii fii qalbihi maradun qalbigiisu jiro ay ku jirto. Waqulna dhaha qowlan hadal macruufan wanaagsan. Hadal xunoo aflagaadaa qallafsan ku dhaha lama dhihine, hadal hadal wanaagsan, wanaag ah oo cad oo muuqda kaa ku dhawaaqa. Weli aadaabti haweenka mu'minaadka la amrayaa noo socda. Waqarna fii buyuutikunna, waqarna nagaada oo ku sugnaada, fii buyuutikunna guryihiinni ku sugnaada, guryihiinni joogoo ku sugnaada. Walaa tabarajna, ha muujinina, ha ismuujinina, tabaruja aljaahiliyati, jaahiliyadii gaaladii ismuujintoodoo kale, jaahiliyadii aluulaa horeysay ee qabla alislaam ahayd. Wa aqimna ooga asalaata, salaada oo cibaadada la imaada. Wa aatiina siiya azakaata, zakadii. Wa aticna Allaha, Allah ateeca oo warkiisa maqla, wa rasuulahu, rasuulkiisii ateeca. Inamaa in kale maahane, yuriidu Allahu, Allah wuxuu doonaa, liyudhiba inuu baabi'iyo, cankum xaggiina, arrijsa qurunki, ahla albeyti, yaa ahla albeyti, dadka ahlu gurigaanow, beytka nebiga gurigiisiiyow, oo wayutahirakum, Ilaahay uu idin dahiro, tadhiiran dahirid oo idin dahiro. Wadkurna xusa maa yutlaa fii buyuutikunna, aqriya waa xusa oo xusuusta maakii yutlaa la akhrinayo, fii buyuutikunna guryihiina lagu dhex akhrinayo, oo min aayaatillaahi, Ilaahay aayadiisii ka mida, walxikmati iyo sunnadii nebiga. Ina Allaha alle kaana, alle wuxuu ahaada, latiifan alla turis badan oo idiin tura, khabiiran alla xod ogaayo xaalkiinii hoose ka warqaba ee la socda ayuu Allah ahaaday subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan Allah aadaab waaweyn ayuu wuxuu ku amraa ummahaatulmu'miniin oo ay la jiraan haweenkii kale oo muslimaadka dhammaantood, oo ayaga ay qudwo u yihiin oo ay ku dayadaan, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qudwo ugu yahay dhammaan ummadda muslimka ah oo idil. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waqarna fii buyuutikunna. Aadaabta kaleoo laydinka raba waxay tahay, gabdhihii mu'minaadkow, waqarna nagaada, ay ilzamna buyuutakunna, fii buyuutikunna guryihiinni ku nagaada, ha ka bixina guryihiinni ilaa dan uun maahane, wax kale ha uga bixinina. Dan la'aan gurigii ha ka bixina, ha isla wareeginina, guryihiinni ku nagaadoo jooga. Maanta nasiibdinimada jirta waxaa laga dhigayba wax dib u dhacay in lagu jeejeesa la yidhaahdo maaragtay guryaha ku nagaada, in la yidhaahdo waa been, ee haddana weliba aayaad kale qur'aanka kamida in lasoo daliishadaa, iyadoo aayaddaa cad loo jeeday laga dhinac maraa, waa kalaamkii Ilaahay oo la beeniyaa. Waa in layska jiraa oo laga digtoonaadaa. Inta aad maanta moodo iyo rabitaan iyo waxa aad adigu rabta inaad gaarta aad u qaylinayso, diinka Alle ha ku dambaabin. Wax Allah subxaanahu watacaala amree cadna ha diidin, amarka Rabbi qaado. Sidaada kale haddii aad iska khilaafaysood khilaaftay, hadda diidmaha ku darin oo diidmadu gaalnimaa ka dhalata. Waa ka Allah subxaanahu watacaala asaga ayaa abuuray abuurka, rag iyo dumarba asagaa abuuray. Bulshadana muhiim ayay u yihiin, bulshadana ragga iyo dumarkuba si isla siman ayay muhiim ugu yihiin, oo dumarku waa lafdhabar ka mida bulshadii. Waxa ay ku sharafoobaan kuna dhowrsamaan sida Ilaahay u dhowra. Sida Ilaahay u dhowrana waxay tahay in gurigeeda ay joogto ilaa in dan ay u baxdo maahane. Danta ay baxayso xawaa'ij sharciya kamida, sidii salaada in masjidka ay kusoo dukato iyadoo aan iscarfinaynin, aanan qaawanayn oo is asturaysoo nidaamsan, inay cibaado doonato. Laa tamnacuu imaa Allah masaajid Allah, saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ha ka reebinina addoommada Alle gabdhaha ah masaajida Alle oo guryihiisa inay ku cibaadaystaan, ayadoo nabigu uu yidhi wabuyuutuhunna khayrun lahunna, guryahooda inay ku cibaadaystaanaana u khayr badan oo ajir badan. Laakiin hadday waa aadaad tidhaahdo asturan tahay, aadaabtii sharcigaa la timid, uma diidi kartaan, horteeda ka leexda, sidaasaa la leeyahay. Xawaaijta marka ay u bixi karaan taasaa ka mida. Waxaa ka mid a cid maaragtay biisho ee nafaqaysa haddaysan u joogin inay baxdo, ay adeegeedii soo gadatay, doonatay, keensato, waa u furan tahay. Sidaasi waa xadiidka nabigana wuxuu ahaa ina almar'ata cawra, haweentu waa cawro, markay baxdo shaydaanka ayaa dhinacaha marka mujeedaa u hanqaltaago, xaggay xagga ka booda. Waa ka Rabbigeed waxay naxariistiisa iyo khayrkeedu waxay u dhowdahay marka ay gurigeeda ku jirto. Xadiid nabiga oo calayhi salaatu wasalaam oo nabigeena uu ku sheegay bannaan bixida oo iska baxdaa maya, waa ka lama ogolaa la yidhi, ha iska ilaaliyaan. Hadda amarkaasi waa Allah yidhi, Jaamac iyo Faarax iyo Geedi midna ma dhihin. Allihii ku abuuray ee mani kaa abuuray ee ku ehaysiiyey ee insaan nool ee socda kaa dhigay, beri ku dhiminsiinayo, ku dilaaya, beri dambana ku soo noolaynaya, kula xisaabtamaya, Allahaas ayaa ku amray. Maxaad la hortegi doontaa? Fiirso maanta, yaysan ku qaadin hawaraac, yaysan tala kale ku qaadin. War gabar yahay, Rabbi wuxuu.
Wuxuu ku amray gadaal u fiirsee baaro. Wixii sharcigu kuu baneeyeyna cid kuuma diidi karto, laakiin aadaabta iyo usluubka iyo asalka ayaa ah gabadhu in gurigeeda ay ku nagaato, caruurteedii ay koriso, ay barbaariso, ay soo saarto bulshadii wax waxtari lahaa. Wiil bulshada wax tara, gabar guri muslima dhista waa inay ahaataa. Ummaddii wax waxtara ay ayadu soo saartaa oo ummaddii soo saaraysa ay ayadu naqataa, ayadoo marka ummadda u sharfanoo madaxa u saaran, qiimo weynna kale ummadda agteedii, dhib yar oo loo geystaana dhiig loo qubo oo nafta loo huro. Sidaa waaye gabdhuhu islaamku halkaa ayuu gaarsiiyey, wanaaggaa iyo sharaftaa ayuuna u yeelay. Ciddii hadda arrinkaa kasoo horjeeda ee diinka alla diidan ee cilmaani ahayd, marka mujeedaa diin alle aan ogolayna, way la diriirsan tahay arrinkaas. Sharafta iyo karaamada gabadha inay meel uga dhacda ayay rabtaa. Hadda karaamada iyo sharafta gabadhu alla u yeelay waa in gurigeedii ay joogtaa, wixii oo daruuri ah oo ay u baahan tahayna ay u baxdaa. Intay gurigeeda joogtana cibaado ayay ku jirtaa ama rabbi ayay haysataa. Sidaa waa aayaddan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala amarkaa ayuu u jeediyey haweenkii mu'minaadka, ummahaatulmu'minaadka, iyadoo lagu halqabsaday. Keligoodna khaas uma ahan ee haweenka kaleo mu'minaadka ah oo idilaa kula jira, sida mufasiriintu dhammaan ay ku fasireen. Ma aha sida hadda ciddii waxay rabtay isaga fasirtay ay ku fasirtay ma ahan, sida mufasiriintu ay ku fasireen waay dhammaan. Imaamu Alqurtubi, Imaamu Ibnu Kathiir, dhammaan mufasiriinta tafsiirka waaweyn gadaal ha loogu laabto, ha laga fiiriyo bal waxa ay ku fasireen. Ilzamna buyuutakunna, war gurigiinii jooga, falaa takhrujna ligayri xaaja, dan maahna wax kale ha u bixinina. Waa kaa markay dan qabato inay baxday u baahato ay daruuri naqato, waxbarasho aado, adeeg suuqi aado, marka mujeedaa inay ayada nolol maalmeedkeedii soo qaadatay ay aado fii xuduudi shareeca, ayadoo shareecadii aan khilaafaynin, markaasi ha soo baxdo, shareecadu ogosha. Inta kale laakiin gurigeedii ha joogto. Saasaa sharcigu amray. Karaamadeedii sharafteeduna ku jirtaa gabadha mu'minada. Marka gabdhaheena Allah ka dhigo kuwii qaata amarkaa Rabbi uu soo jeediyey. Waqarna, ku nagaada, ku sugnaada, fii buyuutikuna, guryihiinni ku sugnaada. Walaa tabarajna, ha ismuujinina, tabaruja aljaahiliyati, gaaladii naagtii jaahiliyadeeda gaalada ahayd ismuujinteedoo kale, aluulaa horreysay ha samaynina ayaa layidhi. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Sidaa waay. Maxay ahayd marka ismuujinteedii? Mujaahid mufasirkii weynaa wuxuu ku fasiray: kaanat ilmar'atu takhruju tamshi bayna yaday rajul, fadalika tabaruju ljaahiliya. Naagtu waxay ahayd inay soo baxaydo, ragga hortooda ay ku soconayso, saasaa tabaruju ljaahiliya la yidhaha. Maanta hadda annaga saa ma yeelnaa mase ma yeelno? Waa yeelnaa. Waa ka hadday gurigeedii ka soo baxdo ayadoo isjajajabinayso, isqalqalloocinaysa oo laafiya ridaysa ayay soo baxaysa gabadhi jaahiliyada. Qataada sidaasuu yidhi. Markaasaa Rabbi ka reeba arrinkaas. Tabaruj waxaa waaye in ay maaragta ayadoon asturkeedu u dhammaystirayn oo aan xirxirayn oo aan marka mujeedaa uusan asturkeedu u dhammaystirnayn ay soo baxdo, oo macnaha khimaarkii matala Muqaatil ibnu Xiyaan wuxuu yidhi waa inay khimaarkii madaxa saarato oo aysan soo xiranin, uusan u hagaagsanayn, oo ay marka aysan asturaynin qoorteedii iyo katiinadeedii iyo dhagadhagaheedii iyo aysan asturaynin, oo arrinkaasoo dhan ay muuqdaan. Taasaa waxaa la yidhi tabaruj waay. Tabaruj mujeeda haye. Maanta annaga labiskeenu, gabdhaheenu see u labistaan? Waa kaa arag tabaruj aljaahiliya aluulaa, saasay usoo baxayaan. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka reebay waay. Waqarna, ku nagaada, fii buyuutikuna, guryihiini, walaa tabarajna, ha ismuujinina, tabaruj aljaahiliyati, jaahiliyadii ismuujintoodoo kale, gaaladii jaahiliyada ahayd, aluulaa horreysay. Wa aqimna, ooga, asalaata, salaada, asxaabu cibaadaad naqda, salaadaha ooga. Wa aatiina azakaata, sakada dhiiboo bixiya. Wa aticna Allaha, Allah ateeca, oo wuxuu idin amray fuliya, wuxuu idinka reeba kahara. Wa rasuulahu, rasuulka Allahna ateeca. Inamaa, in kale maahana, yuriidu Allahu, Allah wuxuu doonaa, liyudhiba, inuu idinka tagsiyo, idinka baabi'iyo, cankum, xaggiina, arrijsa, qurunki, ahla albeyti, ya ahla albeyti, beytka ehelkiisiiyow. War gurigaani qowskaanow, Allah subxaanahu wa tacaala si gaara haweenkii mu'minaadka, ummahaatulmu'miniin, ayaa ayadii ugu soo degatoo leeyahay: inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyt, yaa ahla albeyt, beytka ehelkiisiyo, macnaa xaasaskii nebigow, Allah wuxuu idinla doonaa inuu idinka daahiriyo rijsiga iyo qurunka, waxaasoo dhan uu idinka daahiriyo, idinka hagaajiyo, oo idinka baabi'iyo. Wayutahirakum, oo idin dahiriyo, tadhiiran, daahirin oo idin daahiriyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinla doonaa. Wadkurna, weli gabdhaha mu'minaadka oo haweenka ummahaatulmu'miniin u horeeyaana la amraa, wadkurna, xusa oo barta, maa yutlaa, waxa la akhrinayo, fii buyuutikuna, guryihiina, min aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa oo Qur'aanka al iyo walxikmati, sunnadii nebiga barta oo xusuusta nicmadaa weyninka badan leh Ilaahay idin siiyey, alkitaabu wasunna, oo cadowgu idiin diidan yahay oo idinla dagaalsan yahay, oo inaad barataan ood ku dhaqaantaan oo idinkala diidan yahay. Barashadeeda, akhriskeedii, ku dhaqankeedu cadowgu idinka hortaagan yahay oo idinkala diriirsan yahay. Akhriya, waa idin anfacaysaa. Wa ina Allaha alle kaana, alle wuxuu ahda, latiifan, alla addoommadiisa u tura, khabiiran, alle xod ogaayo xaaladoodii hoose la socda ayuu Allah ahaaday subxaanahu wa tacaala, ayuu Ilaahayna leeyahay. Ina almuslimiin, qaala tacala, alla wuxuu leeyahay: ina almuslimiina, ragga muslimiinta ah oo Ilaahay u hogaansamay, iyo walmuslimaati, gabdhaha muslimaadka oo Ilaahay u hogaansamay, waalmu'miniina, ragga mu'miniinta ah oo Alla rumeeyey iyo rasuulkii iyo qiyaamo, waalmu'minaati, iyo gabdhaha mu'minaadka ah oo Alla iyo qiyaamo rumeeyey, waalqaanitiina, ragga adeeca Alle ee u khushuuca, Alla ateeca ee ka dambeeya, waalqaanitaati, iyo dumarka Allah ateeca, wasaadiqiina, ragga runta sheega, wasaadiqaati, iyo dumarka wax runta sheega, wasaabiriina, kuwa sabra, ragga sabra, iyo wasaabiraati, dumarka sabray, waalkhaashiciina, ragga Alla u khushuuca, waalkhaashicaati, iyo dumarka Allah u khushuuca, waalmutasadiqiina, ragga wax sadaqaysto xoolahooda bixiya, iyo waalmutasadiqaati, dumarka wax sadaqaysto xoolahoodii baxsada, wasaa'imiina, ragga sooma, iyo wasaa'imaati, dumarka sooma, waalxaafidiina furuujahum, ragga ilaaliya farjiyaalkoodii, zinadii xaaraamta ka ilaaliya, waalxaafidaati, iyo dumarka ilaaliya furuujtoodii oo zinada ka ilaaliya, waadhaakiriina Allaha, ragga Allah xusa, kathiiran, in badan, iyo wadhaakiraati, dumarka Allah in badan xusa. Dadka tilmaamaha lahoo dhan, acadda Allaahu, Allah waa u diyaariyey, lahum, dadkaasi, makfiratan, dembi dhaaf, wa ajran, ajarkoo cadiiman weyn. Dembi dhaaf iyo ajar weyn ayuu Allah dadkaa u diyaariyey, ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu marka ku ammaanaa ragga wanaagsan iyo dumarka wanaagsan. Dumarka kaalin bulshada kamida, bulshada qayb kamida inay yihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanaa. Wanaagga haddii ay la yimaadaan in ragga ay la mid yihiin, man camila saalixan min dakarin aw untha, waa ka siman yihiin. Axkaamta u gaara Ilaahay uu amray dumarka, raggana axkaam u gaara ayuu Ilaahay amray, waxna way ka dhexeeyaan. Wixii ka dhexeeyaan waa inay la wada yimaadaan. Waxa hadda ayaga u gaaraana cid walba wixii u gaar ahaa inay fuliso, taa ayaa muhiimadu tahay. Allah wuxuu ammaanaa waay rag iyo dumarba wanaaggii waxa la yimaada. Xadiidaa jiro Umu Salama radia Allahu tacaala canha ay nabiga waxay tiri: waxaan ku idhi rasuulka Allow, maa lanaa laa nudkaru fi lqur'aani kamaa yudkaru rijaal? Maxaa qur'aankana loogu sheegi la'yahay sida raggaba loogu sheegay? Maxaa dhacday? Aayaadka lafdu dhukuur ay ku yimaadaan, rag ayay tilmaamaan, ayadoo dumarkuna ay la qabaan oo ay ku jiraan, oo hadda wixii wanaagsan oo dhan wanaagooda ay helayaan. Markaa waxay tihi, markaan sidaa dhahay, waxaa hal mar aniga isoo baraarujiyey nabigii calayhi salaatu wasalaam oo aayaddan akhrinayo waay: ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat. Nabiga mimbarka asoo taagan dhahaya: dadow, Ilaahay wuxuu leeyahay ina almuslimiina walmuslimaat ilaa aakhiri alaaya. Aayaddaasaa Alla soo dejiyey. Riwaayad kale ay leedahay ay nabigu akhrinaya ayaan la soo kulmay aayaddaana. Marka Allah subxaana wa tacaala kusoo dejiyo leeyahay ragga iyo dumarkaba kuwa wanaagsanaada waay. Marka islaam iyo iimaan labadaas lafdi haddii la isla sheego, labadoodii way kala macno duwan yihiin. Islaamnimadii iyo imaamnimadii waxaa sii weyn iimaankaa sii ballaaran. Aliimaanu hayr alislaam, imaamka iimaan iyo islaam waa kala duwanaanayaan markii la isla sheego. Markii mid la sheego oo kan kale maqan yahay, wuu soo hoosgalaa kan kale waay, laakiin markii la isla sheego waa kala bedelnaanayaan. Iimaankaana sii guda ballaaran oo sii khaasnimo badan waay, sida aayadda Suurat Xijri noogu imaa, Suurat Lxujuraat noogu imaan doonto: qaalat ilacraabu aamanaa, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamnaa walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum. Waa kala yidhi reebaadiyi waxay leeyihin, ayuu Ilahi yidhi, waan rumaynay. Ma rumaynina dheh ee waan islaamna, waa hogaansanay dhaha. Maxaa dhacay? Weli iimaanka qalbigiinu ma gelin. Haddaad hogaansanteen, iimaanku markuu idin degaan dego, qalbigiina ku dhago, markaasaa iimaan dhaba sii helaysaan waaye. Saasaa marka waayo iimaankii iyo marka mujeedaa maxay ahayd oo islaamnimadii farqiyaa loo dhexaysiiyey markii labadooda laysla sheego waay. Waa ka xadiid kale waxaa jira saxiixa, nabigu uu yidhi: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Midka zinaysta ma zinaysto asagoo mu'min ah oo iimaan leh. Iimaankiyaa laga siibaa mujeedaa, mana ka dhalanayso inuu gaal yahay markaas biijmaaci lmuslimiin. Hadduusan xalaashan gaal waayo la dhihi maayo, haddana iimaankii waa laga siibaa layidhi. Islaamnimada iyo iimaanku marka inay kala khusuus badan yihiin sidaasaa kuu cadaynaysa. Wa Ilahay wuxuu leeyahy marka: ina almuslimiina, ragga Ilaahay u hogaansamay, waalmuslimaati, iyo gabdhaha Ilaahay u hogaansamay, waalmu'miniina, ragga Ilaahay rumeeyey, waalmu'minaati, iyo gabdhaha Allah rumeeyey, waalqaanitiina, ragga Allah adeecay, iyo waalqaanitaati, gabdhaha Allah adeecay. Waa tilmaamihii la wadaa, weli abaalmarkoodii waa dhiman yahay. Waalqaanitiin, alqunuutu waa adaacatu fii sukuunin waay, waa kaa adeecay, waa Allah subxaanahu watacaala. Waalqaanitiina waalqaanitaat, wasaadiqiina, ragga runta sheegay, fii aqwaalihim waay, wasaadiqaati, iyo gabdhaha runta sheega oo hadda runta ka abaara. Ammaantaa wanaagsan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku ammaanaa, nebigana uu ku ballamiyey runtay wanaagga inay ku dadaalaan. Wasaabiriina, ragga sabra oo musiibada ku sabra, daacada Alle ku sabra, Alle ka sabra. Sabarku waa saddexda nooce. Wasbiraat, iyo gabdhaha sabra oo sabarku uu tilmaanta u yahay. Waalkhaashiciina, ragga khushuuca, iyo waalkhaashicaati, dumarka khushuuca oo xasilooni iyo deganaan iyo tawaaduc hela, cabsi Alla ku xambaarta, dadkaasi waay. Waalmutasadiqiina, ragga wax sadaqaysta, waalmutasadiqaati, iyo dumarka wax sadaqaysta oo dadka dhibaataysan kaalmeeya ee khayrka iyo wanaagga ee sadaqada la baxa, fadligeedu aadka u ballaaran yahay. Waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat waay. Wasaa'imiina, ragga sooma, iyo wasaa'imaati, dumarka sooma, dumarka sooma iyo ragga sooma labadoodiba. Waalxaafidiina furuujahum, ragga farjiyaalkooda ilaaliya, can ilmaxaarimi waalma'aathim, waxa xaaraamtaa iyo waxa dembigaaba ka ilaalsha. Waalxaafidaati, iyo dumarka ayagana farjigooda ilaaliya oo ayagana xaaraamta iyo zinada ka ilaaliya. Waadhaakiriina Allaha, ragga Ilaahay xusa, kathiiran, in badan. Waadhaakiraati, iyo ragga Ilaahay in badan, dumarka Ilaahay in badan xusa. Adhaakiruuna Allaha kathiiran wadhaakiraat ayaa la ammaanay waaye. Markii intaa lasoo tiriyey ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: acadda Allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum kuwaasi makfiratan, dembi dhaaf, wa ajran, ajarkoo cadiiman, weyn. Dadkaa tilmaamahaas leh Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar weyn oo ay janno ku helayaan, waana janno ajarkii weynaaye halka ayay ku gelayaan. Adhaakiriina Allaha kathiiran waadhaakiraat. Dikriguna waa min afdali cibaadaat, cibaadooyinka iyo acmaasha kuwa ugu fadli badan ayuu ka mid yahay xuska Allo Ilaahay in badan la badiyo. Nabigeena alayh salatu wasalaam xadiid wuxuu ku yidhiba: idaa ayqada arajulu imra'atahu min alleyl, ninkii haddii haweentiisii uu kiciyo habeenkii oo ay dukadaan laba ragco, habeenkaa waxaa loo qoraa adhaakiriina Allaha kathiiran waadhaakiraat ayaa loo qoraa. Wacagsi daalika, hadday haweentu ninkeedii kicido oo ay tukadaan, adhaakiriina Allaha kathiiran waadhaakiraat ayaa loo qoraa. Waay acadda Allaahu lahum, dadkaa tilmaamaha wadale, muslimiin kasoo bilaabo ilaa daakiriin ku keene, lahum, Ilahay wuxuu u diyaariyey makfiratan, dembi dhaaf, wa ajran, ajarkoo cadiiman, weyn. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amraa. Darsigeena halkaa ha inoo joogo. Hada wabilaahi towfiiq, wsubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.